Waxaa laga yaabaa in badanoo annaga naga mid ah inaan guryo ka soo toosnay, carruurteennii aan madaxa muxuu aha u soo salaaxnay, aan sagootinnay, waxbarashada u dirnay, xaaladdooda indhahooda eegnay, fiirinnay, cunnaday cunaan aan ogaannay, meeshay saaxdeen aan ogaannay, xalay xaggay muxuu ahaa joogeen, waxaan ogsoonaha laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaataan in badan oo ilmaha muslimiinta ka mid ah xalay waxay baryeen oy maanta joogaan iyagoo aabbahood uu muxuu ahaa muddo dheer ka hore dhintay, ama marna uu dhintay, oon aabba lahayn, oon garab lahayn, oo cid u taagan ayna jirin, oon biil haysanin, oon hoy haysanin, oon labis haysanin, waxbarasho cid ka bixinaysa aanan haysanin, oo cid jidka khayrka tusaysa xumahana ugu degaysa aanan haysanin. Xaalkaas runtii waa xaal aad u culus. Nicmadaas marka inaan annaga ka shukrinno, inaan nool nahay oo carruurteenna dhex joogna, waa nicmo aad u weyn aan ka shukrino, wax loo baahan yahay weeyaan. Shukriga marka saan hore u sheegnay waa qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Marka agoonka in la daryeelo, in lala dadaalo, in loo naxariisto, in la kafaalo qaado, in loo dhimriyo, in wanaagga jidkiisa muxuu ahaa la mariyo, waxaa lagu helaa mansilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof aanan nabi ahayn uu gaarsiiye tan ugu sarrayso. Nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam, aniga oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam iyo qofka agoonka u taagan oo kafaalo qaado oo noloshiisa iyo wax alla wuxuu u baahan yahay dhabarka u rito, jannada wuxuu yidhi saas ayaan ku nahay. Labada farood ayuu saa isu barbar dhigay, kadibna markaasuu kala qaaday, intaasaan isu jirna ayuu nabi yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ibnu Bataal oo xadiidka sharxay ayaa wuxuu leeyahay waxaa xaq ku ah qof kasta oo maqlo xadiidkaas nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu xadiidkaa ku camal falo oo qof agoon uu kafaalo qaado. Maxaa yeelay mansilo iyo martabo la taga oo martabada ambiyada ka sarraysa jannada kuma jirta, mana la arka mid kastoo ay ahaataba. Mansilada ugu sarraysa waa mansilada ambiyada Ilahay u gaarsiiy subxaana wa tacaala. Mansiladaasaa marka lagu helayaa. Sidaa darteed qofkii xadiidkan maqlo waxaa xaq ku ah inuu xadiidkan ku camal fala ayuu leeyahay raximah Allah raxmatan waasica. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay mu'miniinta inay quudiyaan dadka masaakiinta ah. Wuxuu ku ammaanay inay miskiinka quudiyaan, weliba waxay u quudinayaan Ilaahay wejiga dartii, dan kale kama lahan, ha lagaa sheega dan kama lahan, ha lagugu ammaano dan kama lahan. Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa. Sidaa way ikhwaan alkiraam. Axaadiista iyo ayadaha qur-aanka ah oo agoonta in la kafaalo qaado, in loo dadaalo, in la dhowro, la dhaqaaleeyo ka hadlayso aad bay u badan yihiin, lamana koobi karo. Annaga in badan waxaan ka sheeganaa qur-aankaa la akhrinayaa, bannaankaan jirnaa, qalbigeenna bannaankuu jiraa. Axaadiistaa la akhrinayaa, qalbigeenna ma khushuucaya. Naartii alle iyo culayskeeda laga sheekaynayaa aad nooma saamaynayso. Waxaa laga sheekaynayaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Rabbi wuxuu diyaariyey, nama saamaynaysa, qalbiga ayaa qalalay. Nin baa nabigu yimi sal ll slam, saxaabadiisa ka mid ah. Markaasuu, nabi allow, waxaan ka sheeganayaa qalbi adayg, qalbiga ay adkaaday. Markaasaa nabigan wuxuu ku yidhi sal allahu alay slam, haddii aad doonaysid in qalbigaada uu jilacsanaado, dadka masaakiintana quudi oo masaakiinta wax u tar, tan kalena wamsax ra'sa alyatiim, canuga agoonka madaxiisana u salaaxo, madaxa muxuuha gacanta u mari, waa dhaqaalay, ricaayo sii weeyaan, qalbigaaga markaas wuu jilacsanaana, ayadna waa dawo kale. Haddii jannada nabigeena calayhi salaatu salaam aad meel la tagtay, sidoo kalena qalbigaaga qur-aanka iyo diintan iyo macaankan uu muxuu ahaa macaansado, maxaa kaa maqanoo muxuu aad raadinaysaa? Ikhwaan akhi lkariim, maxaan raadinaynaa haddii aan helna ta ayada oo wax aad u weyn runtii? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay agoonleyda gabadha ah, cidda u taagan iyo miskiinka u taagan inuu la too yahay ama la ajir yahay qofka jihaadka ku jira. Lafdi kale waxaa weeyaan qof salaad u taagan weligii oo hal marna aan ka noogaynin oo salaaddaa ku jira oon ka baxayn oo Rabbi la koodaa subxaana wa tacaala, yunaaji rabbahu, iyo qof Sooman aan weligii afurayn ayuu la ajri ayuu nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Jannada meesha aan ka raadinayna meel ka dhow, ikhwaan alkiraam, ayay joogtaa. Jannada meesha aan ka doonayna meel ka gaaban oo ka sahlan ayuu Rabbiga noo dhigay subxaana wa tacaala, oo aad u fudud oo inteenna badanna noo fudud oo Ilahay uu noo fududay subxaana wa tacaala. Ikhwaan alkiraam, haddii ixsaanka saa uu yahay, dhanka kale in miskiinka la dhibaateeyo, agoonka la dhibaateeyo, nooc kastoo ay haata, ama qowl lagu dhibaateeyo ama ficil lagu dhibaateeyo, waa dembiyada ugu waaweyn oo Rabbigeena subxaana wa tacala uu qofka cuquubo weyn ku gaarsiiyo. Waxyaabaha qofka halligo adduun la'aan aakhir laan dhiga ayayna ka mid tahay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waxaad ka fogaataan toddobada halaag, toddobada shay wax halaagto. Wuxuu ka mid yeelay toddobada ayada ah qofka yatiimkaa xoolihiisa in loo dhowaado, wa akli maal alyatiim. Si kasta ku cun adiga, waxyaabaha khatarta ay ka mid tahay. Markaad qadaayaadka qaar aad eegtaan oo dadka qaar is haysta aad kala saaraysaan, dad waxgarada odayaal ayaa tihiin, dad culimo ayaa tihiin, dad waaye aragaa tihiin, waxyaabaha qaar markaad aragtaan waad yaabaysaan. Arrinkaas waa dhacaa, wuuna dhacayaa, wuuna dhici doonaa, laakiin annaga yaanan ka mid noqonin cidda ay belada ku dhacayso oo xoolaha agoonta muxuu ah u dhuumanayso, amaba si ay ahaataba muxuu ahaa wax dhanka asaga ay ka soo marayaan ama ay u soo marayaan, aan iska ilaalino. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana wa tacala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina ilaa si qurux badan oo wanaag badan, shayga sida ugu fiican ood ugu badinaysaan xoolahoodii, ugu dadaalaysaan, ugu shaqaynaysaan, u barbaarinaysaan, ugu ganacsigooda aad kor ugu qaadaysaan, si aanan ha ugu dhowaanin ayuu Rabbiga yidhi subxana wa tacaala. Waad garanaysaan xoolaha marka in loo xifdiyo, loo dhaqaaleeyo, qofkii kaafilyatiim amaba alqaa'im cala alyatiim waajib ay ku tahay inuu dhaqaaleeyo xoolihiisa, inuu meel dhiga oo kadibna ay ka dhammaadaan oo biil ay ku dhammaystaan. Haddii aad samayso adoo awoodi karana, qofka dembi weyn ayaa geli. Laakiin waxaa la rabaa xoolahoodii inaad u barbaariso, inaad wax ugu darta mayna damac uusan kaa gelin. Xaalado waxaa jiri kara laga yaabo qofka haddii qofka loo dhiibo ku shaqeeyo xoolaha ayaga ah inuu mashqiyadii wax laga siin lahaa. Ta ayada waa xaalad kale oo markaas u baahan in si gooni ah arrinka ayada loo daweeyo. Laakiin asal ahaan xoolaha aytaamta inaan loo dhowaanin, waxyaabaha adduunlaan aakhirlaan dadka dhiga oo cudurrada xunxun dadka ku rida oo awlaadda ka hadleeyo oo dhibaatada u keeno oo amnilaanta dadka dhigo oo diinla'aanta dhigo oo akhiiran naar geeyo dadka, waxaa ka mid ah xoolaha agoonta oo lagu tacadiyo ama lagu xadgudbo. Ikhwaan alkiraam, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Abu Dar, ragga ugu cibaadada badan oo nabigeenna ugu jecliya ka mid ahay radia allahu taala ardaa. Xagga maamulka kuma fiicnayn. Markaasaa nabigeenna wuxuu ku yidhi: Abu Darow, waan ku jeclahay, nin xagga maamulka aan ku fiicnayn oo tabar darna ayaa tahay. Laba arrimood iska ilaali: laba qof madax u noqonin, laba qof maamulkooda ha qabanin. Tan labaadna, xoolo agoonna ha u dhowaanin oo maamulkooda ha u dhowaanin. Waa raggii uu nabigeena ugu innii uxibuk uxibu linafsii maa uxibu linafsika, naftayda waxaan la jeclahay ayaan taada la jeclay ayuu nabigu yiri sal ll slam. Marka qofka hadduu dareensan yahay in xoolahaas uusan ka maarmi karin ama ka sabri karin ama naftiisa ay tabardarri ku dhici doonto, muxuu gacanta u taagi doona ama si un aad u dayaci doona, ha u dhowaanin. Cid kale hawshaa qaban karta mas'uuliyadda u dhiib, ha taabanin. Waa dardaaranka nabigeena sal slam raggi ugu jeclaa uu kula dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam. Gabagabadii, ikhwaan alkiraam, dadka agoonta ah oo maanta laga yaaba annaga inaan hoos u eegno oonan dan weyn ka gelin, taariikhda islaamka waxay ku leeyihiin wax lala yaabay ku leeyihiin. Taariikh aad u qurux badan oo caddaan badan oo carfoonaan badan oo annaga xaq badan ay nagu leeyihiin ayay ku leeyihiin taarikhda islaamka. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam yatiim ayuu ahaa, yatiimu alabi uma yatiima alumi. Aabbihiisna isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu geeriyooday, hooyadiina waxay geeriyooday isagoo muxuu ahaa 6 jir ah. Waad garanaysaan, agoon ayuu ahaa. Maantana islaamnimadan aan ku naaloonayna oo insha allahu janno ilahay aan ugu rajaynayno oo ilaahay uu nagu karaameeyey oo xayawaanaadka dadkaan noqday oo gaalada ayaa annaga aan ku kala duwannahay, cidda u taagneed waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cidda loo soo dhiibi waa asaga calayhi salatu wasalaam. Alam yajidka yatiiman fa aawa. Soo agoonnimo maadan agoon maadan ahayn oo kadibna lagu soo dumay oo lagu karaameeyey oo nabi lagaa dhigay Oo intaa lagu gaarsiiyo minanta Ilaahay oo galladaha uu ku sheegta nabigeena ka mid yahay sala Allahu calayhi waali wasalam. Sidoo kale Abu Hurayra, raawiyat alislaam, 5374 xadiid ayuu nabigeena afkiisa ka soo guuriyey oodna soo gaarsiiyey, radia Allahu taala arda. Abu Hurayra agoon ayuu ah, hooyadiis ayaa soo korisay. Imaam Maalik, imaam daar alhijra ood garanaysaan oo Imaam Shaafici sheekhiisii ah, agoon ayuu ahaa, hooyadii ayaa soo korisay. Alimaam Shaafici ood Imaam Axmed ku tilmaamay, raxima Allahu aljamiic, uu ku tilmaamay Imaamu Shaafici qoraxda say adduunku u tahay ayuu dadka u yahay, caafimaadka siduu jirka u yahayna ayuu dadka u yahay, iyo saasuu yidhi radi Allahu taala, raximah Allah raxmatan waasica. Imaamu Shaafici isna agoon ayuu ahaa, hooyadii ayaa soo barbaarisay. Alimaam Axmed ibn Xambal sidaasoo kale isna agoon ayuu ahaa, hooyadii habeenkii wuxuu leeyahay hooyo salaadda fajar wakhti aad uga horreeya ayay kicin jirtay, kadib markaasay biyo ii kululayn jirtay xilliga qaboobaha uu jira. Markaasaan Ilaahay wuxuu noo qadaraan dukan jirnay muddo kadib ay masjid fog oo fog oo fog oo cilmi uu ka socdo oo mugdi ah ay ii raaci jirtay ilaa salaadda fajar aan meesha ku tukanna. Markaasaa waxaa weeyaan duruusta iyo xifdulqur-aanka ilaa barqinka amaba duhurka ku soo dhawaad intaas ayay la joogi jirtay oy joogi jirtay, ay hubin jirtay. Akhiiran waad ogsoon tihiinoo imaamu ahli sunna waljamaaca ayuu qaatay laqabkaas, agoon ayuu ahaa. Alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah, asaxu kitaaban bacda kitaab illahi ninka alifay, agoon ayuu ahaa. Agoonta marka, ikhwan alkiraam, waa danteenna adduun oo dad noocaas ayaa ka soo bixi kara insha Allahu tabaaraka wa tacala, waana ka soo baxayaan. Aan ku dadaalno, ummaddeenna ay badbaado u yihiin. Sidoo kale aakhirana nabigeenna calayhi salatu salaam ayaan la boos tegaynaa oon booska nabigeenna aad muxuu jooga meel ku dhow ayaan tegaynaa. Agoonta aan ku dadaalna, annagana agoonteena aad bay u badanta, waad ogsoontihiin. Annagaa islaynay, ishalignay, nin kastoo haliyey ahaa, qiimo lahaa, muxuu ahaa muuqday, annagaa laynay. Ilmihii iyo maatada ay waa noo dhooban yihiin meel walba, kumanaan kun agoon ayuu noo muxuu aha daadsan. Aan ka shaqayna arrinta ayada insha Allah tabaaraka wa tacaala, allanaan ugu dhowaana, danteenna waa ku jirta, aan danaysanno. Alaa cibaad Allah, saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalatu salam, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma arxam shaykhana Yuusuf Aadam biraxmatika alwaasica. Allahuma اغfir lahu warxamhu wcaafihi wacfu canhu waakrim nuzula wasic madkhala واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اغفر له وارحمه يا رب العالمين. Walaalkeen sheekheena Sheekh Yuusuf Aadam oo culimmadii Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ay iskuloodka ahaayeen oo dafcadii u horreysay oo jaamacadda Madiine tagtay ku jiray muddo taqriiban aad u dheerna dacwada iyo khayrka soo waday ayaa shalay geeriyooday, oo taqriiban nin un ragga odayaashoo 80 kor dhaafay ahaa saan aan filaya insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka Allah u naxariisto, alfirdows aclaa min aljanna Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafo, annagan gadaashiina ma fidneeyo, bedelkiisa khayr qabna ummadda Allah siiyo. Hada wallahu aclam, wsala Allah waslam ala rasul jazakum Allah khayran.